We the best. Another one, Tiita Cadde. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigo ah Maxamed Xasan, YouTube-kaa daawanaysaan waa Tiita Cadde. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaalkeyga idiin soo gaari doono. Niyad sami iyo kalgacal ugu soo dhawaada channelkeyga. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyodaa soo geliyay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadii koowaad ama aad subscribe la-aan daawan jirtay, daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saar channelkeyga, gambaleelka furto si ay kuusoo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free. Sida caadii dhaqankeedna kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan istaag ma ah, waa u fadhiistay, xaajadan waa loo fadhiistay. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo dagaal cusub oo ka dhex qarxay YouTubeleyda magaalada Muqdisho. Muddo dheer lagama soo calaamadeenin wax isqabqabsi ah oo u dhexeeya YouTubeleyda magaalada Muqdisho, balse mar kale ayaa waxaa soo bilowday in ay isqabsadaan. Waxaa ishaysta wiilka waayadanba masraxyada magaalada Muqdisho indha daraandariyey, reactionadiisa quruxda badanna ay caalamka la jahwareersanaayeen, waa Xasan Sooye iyo gabadhii ku caanbaxday in surwaalkii buluuga ahaa uu u geliyey Xasan Toob ayaa mar kale social media dagaal uu ugu bilowday. Dagaalkan wuxuu ka bilowday gabadhii la dhihi jiray Rooda Sabnaa ee Taliye Landheere heesta lasoo qaaday, heestaasi oo Soomaali badan ay ugu falceliyeen in ay tahay hees sumcad iyo sharaf iyo karaamaba laga qaaday gabdhaha Soomaaliyeed, ayaa waxaa reaction ka bixiyay Xasan Sooye. Fartuun iyo gabadha oo raaligelin ka bixinaya heestaa ay soo qaaday gabadha Rooda Sabnaana, mar kale Xasan Sooye ayaa soo karbaashay, balse Fartuun Balbalaarka ayaa iyadana Xasan Sooye waxay ka bixisay reaction ahaa in YouTube-kiisa naftirkiisa uu soo geliyey waxyaalo oo ku habbooneen social mediaha ayuu asigana soo geliyey. Balse Xasan oo aad iyo aad u karkarsan, seeftiisana galka banaanka uga taal, ayaa soo jawaabay. Muxuu yidhi Xasan marka? Wuxuu Xasan yidhi ayaa rabaa inaa ila aragtaan, anaguna sida caadadeena ahayd wixii aan ku darsan jirnay aan ku darsano. Marka Xasan, let's go, brother.
Haddaad oy lahayd iyo haddaad xanaaqi lahayd, shalay reaction oo waxaad ka xanaaqday, waxaad tiri sumcadaradeeda la sheegtaa. Sumcadaradaada maahan adi inaad saygaaga jidka ku baashiyeyso oo kadibna dhahdo afkaygaa ila gafta, video soo dub, social media soo dhig. Sumcadaradeeda miya?
Jeclahay my lord.
Shumiska forteen baa baxdan iyo shumiskaaga.
Fartuun Balbalaarka, awoodaad dulmise, awood ninkii dulmiyana wixii qabsan lahaa aa ku haysto. Sababta waxaa la yidhi adduunyadu waa la raad qurxustaa. Haddii raadkaaga uu quruxsanayn, afka qofka bini'aadinka lalama doondoonto. Maxaa yeelay haddii aad la doondoonato adigoo raadkaaga baaba ahaa, dhibaato culus ayaa kaa soo gaaraysa. Xasan waa ujeedaa, wuxuu yidhi xanaaq ama axnaaqin, ceebteeda iyo waxeega iyo sumcadaradeeda ayaa lacag ka samaysaa. Sumcaddaradaada iyo ceebtaada ma ahoo, uu yidhi, adiga oo seygaaga meel bannaan ah camera iska duubayo, asiga oo mac ku siinaya, inta macda la gafay garka kaa shumiyey, aad tiri foorteemba ayaa baxday shumiskaaga. Maxaa ku geeyay Fartuun Balbalaarka? Ninkan ayaantan asay u shidan tahay magaalada, wax ma laga qaban karo. Awoodaad afka la gashaye, awoodna qofkii afka la galo wixii qabsan lahaa ku haysto.
Sumcadeeda iyo sharafteeda ayuu lacag ka sameeyey.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro.
Isla hadda aa nacnacdaada lacag laga suubinooya, aa page Facebook la soo saarnooya, kamana hadli kartid. Gurigaaga lagu imaanayo, kaamira gadaasheeda lasoo dhoobanayo, waxaa lagu dhooyaa team Sooya caaya lagu dhooyaa because of sumcad daraanna loo waayey.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Xasan Sooya, runtii taariikhdu waa maguurto mudan xasuus leh. Waa u jeediin, Xasan Sooya wuxuu isticmaalay fideogii Fartuun Balbalaarka markii xaaladda xun haysatay ee bulshada Soomaaliyeed iyo social media dhanna ay ceeb ka taagneed arrintii surwaalka Xasan Toob. Fideogii ay duubtay oo ahaa shidafteeda iyo shimcajeeda aas lacagta sameeyi saanas yeeli ahaa ayuu Xasan Toob adeegsaday.
Marka wax walba oo taariikhda geli doona, daawade, ha ku dhiiranin in aad samayso, sababtoo ah taariikhda way isqoraysaa. Haddii taariikh mugdiya aad leedahay, weligaa magac yeelo, weligaa lacag yeelo, weligaa hanti sameey, balse mar walbo ceebtaada way ku hortaali doontaa. Meel aa ugu baxsanaysid male, ilaan waxaa kuu yaala taariikh mugdiya ayaa meel kugu xaraysan. Markii aad wax istiraada ka hadalna, waa lagugu soo karbaashaa, waana lagu soo qaadanaa, sababtoo ah adigaa mudan oo markii hore ka fiirsan waayey tilaabta a qaadayso. Marka Fartuun Balbalaarka shalay markii ay sidaas samaynaysay, in maanta tan ay u imaan doonto ma aysan u malaynaynin, balse ayada si kasta ha ahaato, maanta waxay ku qanacsan tahay nolosha ay ku jirto, sababtoo ah magacii ay rabtay iyo lacagtii ay rabtay maanta way samaynaysaa, wayna haysataa, balse sumcaddeedii iyo sharafteedii ma samayn karto, mana haysato. Sidaan ayaa sida kubaddii oo kale loogu baashaalayo, loogu raaxaysanaa. Marka waxaa maqli jiray, runaan la sheegi maahane, rati dameer karaad qurxoon. Xasooya, keep going, brother.
Adigana qof walboo sumcadaro loo waaya, adigaa lagaa adeejiyaa. Caanaa ka tahay social media, YouTube-kaba see ku iri.
Si fiican.
Qof waliba ee sumcadarada loo waayo ee ayaga ka maseeraan sida annaga oo kale, adigay ku adeegsadaan.
Sharafteeda ayuu ka dheelay, sharafteeda ayuu ka samaystay lacag iyo sumxad daro.
Laakiin hadda uu sheegaya dadka inay annagana jeclaadaan, idinka waxaad bedeli kartiin ma aha. Sababta waxay tahay wax walba Ilaaha wato. Qofka bini aadamka meeshuu gaaraya waa wuxuu Ilaahay ugu talagalay. Qadarullah cid bedeli karta male. Ina la jeclaada Ilaaha wato, dadaalkeenaana ku gaarnay.
We the best. Another one. Soya. Soya wuxuu yidhi qof kasta oo sumcad iyo sharaf loo waayo, oo macnaha qof walba oo sumcad daro loo waayo, Fartuun Balbalaarka adigaa lagaa adeegsadaa, adiga ayaana lagu yidhaahdaa ninkaasi sharaftiisa iyo sumcadiisa dhiiqo ku farji. Laakiin wuxuu leeyahay dadka waxaan u sheegaynaa in nala jeclaado ma aha waxaa idinka bedeli kartiin, waa qadarullah. Aad iyo aad. Sababta waxay tahay, Xasanow, xikmaddaa aa fahamsan tahay, dad badan oo yuutubaro ah ayaanan ogeyn in wax walba oo la helo in xag Allah ay ka socdaan, balse ay adigu keliya ay muhiimadaada tahay inaad dadaasho ood si kasta oo macquul ah aad u dadaasho, si beri Ilaahay kuu garab galo oo kuu caawiyo. Marka sida adiga aa fahamsan tahay in lagu jeclaaday inay ka socoto xag Alle, balse dad badan oo Soomaali ah oo weliba social media ku jiro ayaan taas ogeen, oo qaarkood dharka tuurta si ay views u helaan, qaarkood dabadooda lagu niikiyaa si ay views iyo subscribe u helaan, qaar baa waxay raba lagu sameeyaa, qaar baa dhexda inta la gashto lagu ciyaaraa sida kubaddii oo kale. Laakiin ma oga qof kasta guushiisa in ay ku xiran tahay xag Alle. Layskama guuleysto, guusha xag Alle ku qoran tahay, balse qofka waxa keliya oo laga rabaa waa in uu dadaal muujiyo, waa inuu istaagin, waa inuu si adag u shaqeeyo, waa inuu horumarkiisa siduu u gaari lahaa u tafaxiito, laakiin ma ahan in noloshiisa uu ku raaxaysto qof kale. Taasi waa muhiimadda hadalka Xasasooya. Okay, Xasanow, ku aragnay, hore usii soco.
Kareem ma kuu marina?
Kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax, kaala soo bood, xawadka salaax.
Mase masaajitoor waa ninka.
Waa ujeedin, sababtu waxay tahay heesta kale ay dhihi jirtay "Kaalisoobood xabadka salaax" ayuu soo qaatay Xasasooya oo Liibaan Shorla oo saas xabadka ugu salaaxaya. Xasasooya muxuu yidhi? Masaaji buu kuu marinoyaa mise qofku waa masaajitoore? Horay ayaan u maqli jiray, mar kale ayaan kuga celinaa: adduunya ceeb baa laga ordaa, aakhirna cadaab. Wax kasto oo sharaf xumo ah, Fartuun Balbalaarka, social media way kugu keedsan yihiin, way kugu jiraan. Sidaasay tahay ayaad rabtaa haddana dad inaad adiga yasto. Ma suurtagale? Waxaad leedahay dad baad, waxaad leedahay kuuma soo jawaabaay, kulama soo hadlaay, kuguma yeelaay, adiga oo intaas samaysay oo fashay Aad dad iisoosaa misiisesid miya Fartuun? Misiisesid miya baay? Ya Xasan Soya, the one and only waa maanta xidiga keliya oo Muqdisho jooga waayo. Sidaan weligay qof muu taageerin aniga. Sababta waxay tahay, qofka waa inuu asiga iska kaa gado, waa inuu asiga wuxu uu samaynayo aa ku qanacdid. Xasan Sooyana the one and only youtuber magaalada Muqdisho, qofka daba hadli karana ma jirto. Sababta waxay tahay reactionka uu bixiyo, qaabka uu u sameeyo iyo sida uu bulshadiisa u qanciyo. Wallaahi oo bilaahi oo talaa, waa qof tegay waayo, qof tegay waayo. Aniga aqoon iskuma lihin, ismana qaani, balse social mediahan ka arkay. Qofkana lama xaqiro, qofka wuxuu yahay lama xaqiro. Xasan Sooye waxaan sii lahaa weliba youtuberka ugu fiican Soomaalida, sababtoo ah qaab samaynta reactionada waa nin tegey waayo, nin tegey. Marka Fartuuney, ninkaa wax ma ka qaban kartide, ayadoo taariikh xumadaada ee taalo YouTube-ka iskaga baxaan ku dhihi lahaa. Qorshahan isaga bax, haddii kale walaa waa ku gubanaya. Dabaad gacanta ku haysataa. Soya, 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 soya isku haysataaye, adee ku taalaa baay. Tan iyo kulantideena dambe.